Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo markasta aan kusoo gudbinno xogaha dunida iyo arrimaha Soomaalida degal kasta. Barnaamijkeen waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinno xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona: dalka Turkiga ayaa la wareegay ilaalada guud ahaanba badaha iyo biyaha dalka Soomaaliya iyo dhoolotus yaab leh oo laga sameeyey nawaaxiga biyaha dalka Soomaaliya. Maraykanka oo looga dhawaaqay jabhad hubaysan oo ilaalinaysa dadka madowga dalka Maraykanka oo hanjabaad u diray dalka Masar inaysan qaadi karin dagaal dalka Liibiya, islamarkaana ugu hanjabay cunaqabatayn haddii ay sii wado hanjabaadaha colaadda ee Liibiya iyo dalka Itoobiya. Iyo Maraykanka oo hanjabaadda dalka Masar ee faragelinta Liibiya ay si weyn u soo jeedisay. Xogo muhiim ah oo kale oo dheer ah ayaan soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga waxa uu si rasmi ah u hogaamin doonaa taliska wadajirka ah ee ilaalada xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeedda gacanka Cadan ee ku hareeraysan Soomaaliya iyo badweynta Hindiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa Sabtidii waxay qoraal ku sheegtay in isbeddelka hoggaanka oo soo bilowday 25-ka bisha Juun ee sanadkan 2020-ka uu dhammaanayo bisha Disembar 10-keeda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka kooban yahay ciidamo ka kala socda wadamada Maraykanka, Baraaziil, Baxrayn, Britain, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Kuwait, Bakistan, Cumaan iyo Turkiga oo Disembar ay u direen maraakiib dagaal xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa tan iyo bishii Februari sanadkii 2009-kii waxay qayb ka ahaayeen ololaha wadajirka ah ee lagu baaxsanayo shiftada burcadbadeed ee gobolka, waxaana uu hoggaanka noqday shan jeer. Howlgalka oo la aas-aasay bishii Februari 2002-dii ayaa ujeedadiisu ahaa la dagaalanka argagixisada badda ee Bariga Dhexe, Afrika iyo Koonfurta Aasiya, sida ku xusan heshiiska lagu saxiixay dalalkaas. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka howlgala Badda Cas, Gacanka Carabta iyo Gacanka Cadan iyo weliba badweynta Hindiya. Biyaha Soomaaliya waa mid ka mid ah kuwa ugu ballaadhan oo ay ka dhacaan kalluumaysiga sharci darrada. Turkiga ayaa ballan qaaday inay kordhin doonto ilaalada xeebaha Soomaaliya, iyada oo si isku mid ah ula dagaalami doonta burcadbadeedda, argagixisada iyo sidoo kale maraakiibta sharci darrada ah ee ka kalluumaysanaya xeebaha badda Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ay sii kordhayaan sidoo kale awoodaha doonaya inay gacanta ku dhigaan biyaha caalamiga ah. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ka kala qayb galay dhoolotus ka dhana burcadbadeedda oo ka dhacay nawaaxiga xeebaha Soomaaliya, xilli ay jirto xiisad la xiriirta taariikhda iyo ganacsiga. Wakaaladda wararka ee Yonhap ee fadhigeedu yahay dalka South Korea waxa ay soo warisay in carbiska militariga ay hogaaminayeen howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub, isla mar ahaantaana uu ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Siyool ayaa laga soo xigtay in dhoolatuska ay kaga qayb galeen dalab kaga yimid Midowga Yurub, islamarkaasna ujeeddadu ahaa xoojinta iskaashiga iyo xeeladaha la dagaalanka shiftada barcadbadeedda. Dhoolatuskaas waxa uu ka mid ahaa mid joogta ah oo la sameeyey tan iyo sanadkii 2008-dii, sida ay sheegeen saraakiisha warbixinta ku xusan. Xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu badan oo ay ka dhacaan xadgudubyada badda, gaar ahaana kalluumaysiga sharci darrada ah. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka mid ah wadamada ciidamada ku taageeray howlgalka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, walow qudhooda ay wajahayaan eedeymo ku aadan inay qayb ka yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa bishii hore shaacisay in markab laga leeyahay Iiraan ay dhowr jeer kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya, isla xilligaasna ay tallaabo sharci ah ay ka qaadayso. Iiraan ayaa toddobaadkan lala xidhiidhiyey xidhiirka ay la leedahay dagaalamayaasha Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u isticmaasho marin hubka ay ugu gudbiso fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen, kana shaqayso sidii Maraykanka ay ugu adkayn lahayd arrimaheeda danaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, shalay madaxweynaha dalka Masar.
Cabdifataax Siisi ayaa dib u eegay wadahadallo khadka telefoonka uu la yeeshay dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump oo looga hadlayay xiisadda ka taagan dalka Liibiya iyo hanjabaadda ka soo baxaysa dalka Masar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay Sabtidii khilaafka muranka ee sidoo kale biyo xidheenka kala dhexeeya webiga Niil dalka Masar. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Trump uu mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay Mareykanka inuu fududeeyo heshiis cadaalada oo u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan garaan Itoobiya. Afhayeenka Aqalka Cad waxa xusay inay xaqiijiyeen baahida loo qabo in si degdega looga baxsado dagaal ka dhaca dalka Liibiya, taas beddelkeedana in la dardargeliyo xabad joojin ka dhacda dalka Liibiya. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu ballan qaaday dhexdhexaadinta dalka Masar iyo dalka Itoobiya ee ku saabsan khilaafka biyo xidheenka. Siisi waxa uu ku doodayaa in biyo xidheenku uu hor istaagi doono qaybo ka mid ah biyaha webiga Niil ee tegaya dalka Masar. Labada wadan midkoodna heshiis ma uusan gaadhin, maadaama xiisadda ay kusii kordhayeen inta lagu guda jiro wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada oo ay maalgeliyeen Midowda Afrika. Sidoo kale Trump ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Masar dalka loo tartamayo ee dagaalka sokeeye hadheeyey ee Liibiya, kaas oo Maraykanku uu doonayo in uu dejiyo. Masar waxay taageertaa fallagada Khalifa Haftar oo Maraykanku hadda uu kasii jeestay, waxayna ku hanjabtay faragelin military oo ka dhana taageerayaasha GNA oo ay ku jirto dalka Turkiga. Hanjabaadda dalka Masar wax yar uun kadib ayaa Trump waxa uu la hadlay madaxweynayaasha dalka Masar, dalka Turkiga iyo sidoo kale ka Faransiiska. Dhammaantood waxa uu kala hadlay inay joojiyaan xiisadda dagaalka ee dalka Liibiya, islamarkaasna ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay hogaamin doonto dalka Maraykanka si degdega. Xilli ay xiisaddu sii kacayso, Maraykanku waxa uu muuqdaa inuu hadda garwaaqsaday doorkiisa uu ku leeyahay arrimaha dalka Liibiya. Warqaadka Monitory ayaa sheegay in aqalka Koongareeska ee Maraykanku uu ku baaqay in la joojiyo hubka laga iibinayo dalka Masar ilaa xal laga gaadho biyo xidheenka Niil iyo hanjabaadaha dalka Liibiya, taas oo caddayn u ah Maraykanka inay ka walwalsan yihiin hubka uu ka iibinayo dalka Masar inay keeni doonto dhibaato hor leh iyo dagaal inay dalka Masar ku qaado dalka Itoobiya oo ah xulufada ugu adag ee Maraykanka. Koongareesku waxaa culays saarayaa in xilligani ay cunaqabatayn kusoo rogaan hubka ay ka iibiso dalka Masar, kaasoo ay sheegtay inay sii xumayn karto xidhiirka kala dhexeeya Itoobiya Maraykanka, iyo sidoo kale in ay Masar ay qaadi doonto dagaal ay ku qaado dalka Itoobiya ilaa iyo inta heshiis laga gaadhayo. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa doonaya inuu joojiyo hubkaas ilaa iyo laga gaadhayo heshiis dhammaystiran khilaafka ka dhexeeya saddexda dal ee Itoobiya, Suudaan iyo dalka Masar. Maraykanka ayaa hadda u muuqdaa inuu ka walwalsan yahay xidhiidh dhex mara taageerayaasha Haftar iyo Ruushka, isaga oo muddo badan iska indhatirayay xaaladda Liibiya. Hadda waxaa u muuqdaa inuu usoo jeestay xal laga gaadho dalka Liibiya. Saddexda hogaamiye ayuu kala hadlay in xal laga gaadho dagaalka Liibiya. Dadka Masaarida ah ayaa dhaleeceeyay arrinta ku aadan waddanka inuu qarash badan ku bixiyo hubka militariga, iyaga oo taa tixraacaya mowqifkooda ku aadan diyaaradaha Faransiiska iyo hub badan oo uu gadanayay dalka Masar. Ayay sheegeen in loo baahan yahay intaas beddelkeeda wax looga qabto dhibaatada wajahaysa dadka Masaarida oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Dhanka kale, kooxo la sheegay inay samaysteen dadka madowga ah oo loo soo gaabiyo NFAC, oo ah kooxo madow ah, ayaa sheegay in loo sameeyey in dadka madowga ee Maraykanka ay difaacaan, waxayna socod ku mareen jidadka waaweyn ee Maraykanka, iyagoo weliba hiigsanaya hami ah inay yeeshaan dal u gaara oo Maraykanka ah. Kooxahan ayaa sheegay in ay doonayaan inay difaacaan sharafta dadka madowga ah. Yeelkeeda wax badan lagama yaqaan kooxdani xilliga la sameeyey iyo tiradooda. Waxaase ka hadlay ninka abuuray kooxdani oo hogaamiya, Grand Master, wuxuuna sheegay: "Waxaan u jirnaa inaan ilaalino beesha madowga ah, taas oo weerar lagu hayo. Ma jirto cid ilaalinaysa carruurteenna, haweenkeenna iyo dadka madowga ah ee Maraykanka. Kooxdani ayaa loo sameeyey inay ka naxaan dhibaatada lagu hayo dadka madowga ah." Kooxahan ayaa isugu jira, sida la sheegay, ciidamo xataa ka tirsan qeybaha kala duwan ee dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay inay yihiin ciidan la hubiyey dhishobiliinkooda iyo inta badan inay yihiin kuwo ka damqaday dhibaatada dadka madowga ah tan iyo dilkii George Floyd loogu geystay dalka Maraykanka oo uu sababay banaanbaxyo xooggan. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabinaynaa, intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.